الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، Baab weeye hadalkii Ilaahay uu u baabaystay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidan ayuu leeyahay: bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, yacrifuuna binicmati illaahi humma yunkiruunaha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yacrifuuna binicmati illaah, nicmooyinka Ilaahay uu ku galladaystay aadamaha markii ay garowsadeen in badan oo ka midii, dabeetana Ilaahay waa ay ku kufriyeen. Ilaahay waxa weeye umay mahadnaqin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugumay shukrin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ma ku mahadin. Nacuudu billaah. Ilaahay kuwaa macooda inagama yeelo. Balse waxa ay tahay mar labaad Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wa qaala tacaala fi aayaatin ukhraa: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: war haddaad waxaan idinku galladaysteen, idinku mahadnaq waxa weeye aan idin siiyey, aad waxa weeye aad tidhaahdaan waan soo koobaynaa ama waan tirin karnaa, marnaba horta ma soo koobi kartaan nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey. Caafimaad qabkaa kow ah, nabadgelyadiibaa ku xigta, waxaa ku xigta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaan ku siiyo. Islaan markuu ku siiyo, ubad uu kaa sii siiyo, ubad marka uu kaa sii siiyo, ubadkii ubad kale ay sii dhalaan. Ikhwaani fillah, ma wax sahlan ba ama wax waxa weeye loo dhigaa jira? Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay marka uu arsaaqad ku siiyo, arsaaqadda waxa ka mid ah in islaan lagu siiyo, islaantii ubad wanaagsan haddana lagaa sii siiyo oo baari ah, wax loo dhigaay ma jiro. Waxaa kaloo arsaaqda ka mid ah caafimaadka, waxaa kaloo ka mid ah nabadgelyada, waxaa kaloo ka mid ah wax alla waxaad u baahato oo lagu siiyo min arisq ayay ka mid tahay. Balse laakiin ma ogin inteena badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihimaa annaas kathiiru min annaas. Laba arrimood dadku uma dhaga nugla, laba arrimood dadku uma waxa weeye maba waa ka moogan yihiin oo waxa weeye waxbaba ma ku baraarugsana. Labadaasi talow maxay yihiin? Labadaasi waxay tahay asixatu waalfiraaqa, caafimaadka, jaaniska Ilaahay uu ku siiyeed wax ku qabanayso. Labadan arrimood dadku waa ay ka dhacsan yihiin oo way moogan yihiin. Li'anna maxaa yeelay caafimaadka goorma ayuu qofku ogaadaa? Markuu xanuunsado, uu gacan galo oo ay irog ay ka dhacdo ayaabuu odhanayaa: hadduu maanta Ilaahay tan iga caafiyo miyaa dambe waajib baad sheegaysaa ee sunnaha ayaan isku taagi doonaa, habeenkii ayaan sidaas iyo saas ahaan doonaa, qur-aanka ayaan sidaa iyo saa u akhri doonaa. Markuu caafimaadana isagii shalay sidaasu cabanayeyba ma aha. Caafimaadkii, caafimaad la-aantiibaa waxay keentay qiimaha caafimaadku uu leeyahay inuu maanta ogaado. Jaaniska Inta aad haysato, marka aad mashquul noqoto eed dheg la qabtaba iska weydo, eed waxa weeye hadalkuba dirqi kaaga soo baxo, ayaad haddana ogaanaysaa wax alla wixii wakhti ee dayacday ayaad ogaanaysaa. Allow maan sidan ahaado. Waxaa la yidhi calaancalku iyo waxa weeyi shallaatadu ama nadaamadu ama gocashadu waxba yaraatee ay ka tarto ma laha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa gocashadoodu badan tahay Ilaahay nagama yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo wanaagga iyo khayrka iyo halkii ay waxa weeye murtideenna iyo danteennu ay taallo. Ilaahay hayna waafajiyo. Waafajinta Ilahay baa iskale. Qaala Mujaahid waxa uu leeyahay: macnaahu huwa qowlu rajuli haadaa maali wa warasatuhu can abii. Waxa ay tahay qofku inuu yidhaahdo: kani waa maalkaygii, aabbahay baan ka dhaxlay. Wa qaala Cawnu bnu Cabdillaah waxa uu leeyahy: yaquuluuna lowlaa fulaanu lam yakun kada. Haddaanu hebel sidaas iyo sidaas aan lahayn, miyay tan inoogu dhici layd ama miyaynu dheeftanayle? Acuudu billaah. War Ilaahay baa ku ahaaday oo ku siiyey. Bacdamaa Ilaahay uu ku oggolaaday kabacdi ayaad isagoo odhan kartaa. Wa qaala Ibnu Qayim, Ibnu Qutayba: yaquuluuna hada bishafaacati aalihatina, saasay ayay odhan jireen, acuudu billaah. Wa qaala Abulcabaas wuxuu lahaa bacda xadiisi Zayd ibnu Khaalid aladii fiih in Allaha tacaala qaal: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Addoommahayga waxaa ku jira qaar anigay rumeeyey iyo qaar igu gaaloobay, ayuu yidhi. Waxa markaa i rumeeyey, wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine uu ku tujiyey. Markaasaa roob habeenkii u daay. Wuxuu yidhi markii uu salaada ka baxay, addoommaha Ilaahay baa saaka laba u kala baxay. Qaari waxay yidhaahdeen: annagu Ilaahay baa noo roobkayna siiyey, fadligiisiiyo dheeraadkiisana weeye, Ilaahay baana mahaddaas iyo ammaantaa iyo shukriga iska leh. Qaarna waxay yidhaahdeen: mumtirnaa binow-in kadaa wa kadaa, xidigga caynkaasi caynkaasee meelablaayo dega ayaanu roobka ku helnay. Kuwaasi waa kuwa gaaloobay oo diintii Ilaahay baalmaray oo waxa weeye waddo kale aan loo baanayn raacay. Kuwii yidhi laakiin mumtirnaa bifadli illaahi wa biraxmatihi, kuwaasi waa mu'miniin Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo iimaan Ilaahay qalbigooda ku sugay. Ilaahay markaa inoogu sugo. Wa qaala: waqad taqadama hada kathiirun fi lkutubi wasunna bidummi subxaanahu man yudiifu incaamahu ilaa gayrihi. Waxaa halkan laga fahmayaa dhaleecayn Ilaahay uu ku dhaleecaynayo xaqii Ilaahay lahaa, nicmadii Ilaahay in loogu mahadnaqo ay ahayd in meel kale loo leexiyo oo loo dugo cid aan u xaq lahayn. Ilaahay baaba dhaleeceeyey oo cambaareeyey, shirkina weeye. Qaala bacdu salaf: ka qowlihim kaanat iriixu tayiba. Waa sidii nin yidhi oo kale: alla maanta dabayshu wanaagsanaa, oo waxa weeye alfallaaxu xaadiqun, kii beertiina dee wax kaluu ka sheegaya maad garanayn. Wanaxwa dalika mimaa huwa jaarin calaa alsinatin kathiir. In badan oo waxa weeye carabada dadka ka mid ah ayaa qaari waxay yidhahdeen: alla maanta dabayshu wanaagsanaa. Kuwii kale beeralayduna maxay yidhahdeen? Alla maanta dabayshu naxsisana, way dawaqisay oo waxaasi. War dabayshu waa Ilaahay amarkiisay ku socotaa. Ilaahayna waxa uu leeyahaa caayina aniga ayaa iyadii ah, dee kii waday baa iyadii ah, iyaa isagii ah Allah raxmaanka ah. Marka fiihi masaa'il baa laga qaadanayaa aayaddan. Al-uulaa horta waxay tahay tafsiiru nicmati illaahi wa inkaariha, nicmadii Ilaahay oo la inkiray oo cid kale loo leexiyey ayaa laga qaadanayaa. Laba, waxaa laga qaadanayaa macrifatu anna haada jaarin calaa alsinatin kathiiratin, carabo fara badan waxyaabaha nicmooyinka Ilaahay Waxa weeye loogu kufrinayo in badan inay ku tegeen. Saddex, waxaa kaloo laga qaadanayaa tasmiyatu hada alkalaami inkaaran linnicmati, hadalkan caddayn lagu magacaabayo inta weliba toos loo magac dhabo la inkirayo nicmadii Ilaahay uu lahaa ayaa laga qaadanaya. Alraabica, afar, waxaa kaloo laga qaadanayaa ijtimaacu daadiina fi lqalbi, waxa weeye inay kulansan yihiin qalbiga dhexdeeda, maxaanku idhahdaa, waxa weeye qaar xagga kale wax u digo ama ka soo horjeeda Ilaahay nicmadiisaba inay qirtaan. Markasaa laaligeed waxa weeye yacrifuuna binicmati illaahi huma yunkiruunahaa wa akharuhum kaadibuun. Waayo, Allahu mustacaan. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Nicmooyinka Ilaahayna waxaa aad iyo aada u qurux badan in Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahadnaqdaan ood ii shukridaan oo waxa weeye aniga xaggayga aada u soo jeedisaan wixii aan anagu xaqa u lahaa, anna waan idiin siyaadinayaa. Imaa laakiin haddii taas la waayo, cadaab iyo waxa weeye ciqaab baan idinku darayaa. Nacuudu billaah. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Ilaahay baa ku mahadsan caafimaad iyo nabadqab iyo amni ina siiyey. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah waa inaynu dhanaa. Haddana dumar ina siiyey, ubad inaga siiyey, alxamdu lilaah. Islaamnimo ina siiyey, alxamdu lilaah. War Ilaahay aanu ku shukrino, Ilaahay yaanaan ka fogaanin, Ilaahay yaanaan ka furanin. Allow saaxiibkaya noqo, Allow garabkayaga ha ka bixin, Allowna kaalmee, Allow adigu umuurahayaga noo toosi, Allow waxa weeye baahidayadii xaajaadkayaga gud adigaa karee. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii aan asiibay fa min Allah, wixii kale naftayda iyo shaydaan buu ka aaday. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Share-ta, like-ta, comment-iga, subscribe-ta intaba noogu soo reeba. Baaraka Allahu fiikum, oo ha nagala bakhaylina.